Oo social mediahan balaayada dhan laga buuxiyey ay ka mid tahay waxyaabaha dhagaha la gashanayo. Daata ahaan qofkii dadkii iyo bulshadii buu ku dhex jiraa, bal waxaaba laga yaabaa qofka asaga masjidka dhexdiisa inuu fadhiyo, dhegahana wax kale uu ka dhegaysanayo. Qofkaas ama dunuubtaas sida sirta a loo samaynayo cuquubo aada u fara badan bay leedahay. Aan iska ilaalino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa macaasida ama dunuubta sida hoose loo sameeyo iyo cuquubada ka dhalato oo sharciga uu tilmaamay. Mowduucaasaan wax ka tilmaami doonaa. Macaasida iyo dunuubta sida hoose loo sameeyo waxay ka mid tahay dunuubta halista ah oo khatarta ah oo cuquubadeeduna ay adag tahay ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah, magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcaliim, mid cilmi badan inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah alcilm, inuu og yahay, koobay wax kasta iyo waxay ahaan doonaan iyo siday u dhici doonaan intaba Allah subxana wa tacaala waa og yahay. Haddaa hoos u samayso iyo haddaa kor u samayso, Allah subxaana wa tacaala cilmigiis wuxuu ku og yahay waxaa tahay oo dhan iyo waxaad samayn doonto iyo waxaad ahaan doonto intaba Allah subxana wa tacaala waa og yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay waxaad qarisaan oo laabihiina aad ku qarisaan ama aada muujisaan, Allah subxana wa tacaala waa og yahay. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu og yahay waxa samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo waxa dhulka dhexdiisa ku sugan, wax kastana Allah subxaana wa tacaala waa awooda. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh yaclamhu Allah wayaclamu maa fi alsamaawaati wama fi alard wallahu calaa kuli shayin qadiir. Qofka muslimka ah haddii uu arrintaa qalbigiisa ay ku sugnaato oo uu aaminsan yahay si dhab ah, xaqiiqo ah, aada u dhegeyso, haddii qofka uu ogyahay Allah subxana wa tacaala cilmigiisa iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koobay oo uu xaaladiisoo dhan uu la socdo, si dhab ahna qalbigiisa ay u degto oo ay ugu xasisho, Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasinayo. Si hoose iyo si muuqato midna uma caasinayo qofkaas. Maxaa yeelay waxaa qalbigiisa ku weyn muraaqabada Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii khalad uu ka dhaco ama gaf uu ka dhaco, qofku waa bini aadane, haddana wuu ka noqonayaa. Waxaa caawinayo oo inuu noqdo keenahayo wixii qalbigiisa ku jiray oo ahaa Allah subxana wa tacaala cilmigiisa iyo siduu Ilaahi subxana wa tacaala oola socdo sirtiisa iyo wixii uu muujiyaba siduu oola socdo. Markaasaa qofkii wuxuu u degdegahayaa towbuu u degdegayaa, istikfaar buu u degdegahayaa, wuxuu ka baqayaa dembigii uu sameeyey, wuxuu rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cafwigiisa ayuu rajaynayaa. Allah subxaana wa tacaala dadka nooca ahna Qur-aankuu ku ammaanay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Waxaa Alla ka baqa un kuwa Allah subxaana wa tacaala ka baqo bilghaybi, xaalay ku sugan yihiin maqnaasho. Allah subxaana wa tacaala mayna arag, Wamaca daalika way ka baqayaan. Kuwaa ayaa kuwa mu'miniinta dhabta ah, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: waxaan idiin sheegahayaa oon idin ogeysiinahayaa dad ummaddayda ka mid ah, dad ummaddayda ka mid ah oo maalinta qiyaamo la imaan doono xasanaad iyo ajar aad u fara badan oo buuraha Tihaama la mid ah. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeeli doonaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, habaa'an manhuura. Subxaana Allah, acmaashii wanaagsanayd ee intaa la ekayd ayuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuura, waxba kama jiraan ayuu ka dhigi doonaa. Markaasay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ayada ahayd weydiiyeen: Nebiga Ilaahayo, noo tilmaan dadka noocaa ah, na tus oo na bar si aanan dadkaa aanan u noqonin. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: imaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadkaa noocaa ah waa dad walaalihiin ah, waa dad muslimiin ah, waa dad muuqaalkiinoo kale leh, waa dad camalka aad samaynaysaan oo kaletana samaynayo. Habeenkii bay soo kacahayaan, waa cibaadaysanahayaan, waxaa weeyaan maasha Allah, acmaal wanaag badan oo khayr badan bay samaynahayaan, Ilaahay bay baryahayaan, salaatuleylkii bay la imaanahayaan. Waa dad mu'miniin ah, acmaashii khayrkeeda wanaagsanaydna qeyb bay ka qaadanayaan. Laakiin dhibaatada haysato waxaa weeyuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii keligood meel ay joogaan maxaarimta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay iska dhex galaan, macaasi bay si hoose oo qarsoon u sameeyaan habeenkii, maalinkii. Marba hadday dadka ka dhex baxaan, intahakuuha bimaxaarim illah, ya dunuub bay iska samaynayaan, mid hadal ah, mid ficil ah, intaba way iska samaynayaan. Arrintaa marka waa arrin baabi'in karto, meesha ka saari karto khayrkii iyo wanaaggii aada samaysay oo dhan baabi'inayso. Waa cuquubo, waa cuquubo aada u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasoo kaleeto Ilaahay nagama mid dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno mar kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa iyo dunuubta aan iska ilaalino. Waxaa kugu kaalmayn karo oo arrintaa aad kaga badbaadi kartana waxaa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ogaatood aaminto oo qalbigaada ay ku weynaato cabsidiisa, inaad ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa inaadan ka qarsoonayn, inaad mar walba aad ku dadaasho istikfaarta iyo towbada, inaad ku dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Dunuubtaasay iska dhex galaan, dunuubtaasay ku dhex jiraan, dunuubtaasay sameeyaan. Waayahan dambana arrinta ayada aad bay u badan tahay. Aalaad badan oo la isticmaalayaa jiro. Qof waxaad arkaysaa dhegta waxaa ugu jira Dhegta ayaa waxaa ugu jiro, waxbaa ugu jiro, bulshuu dhex fadhiya, waxa dhegtiisa uu ku dhegaysanayay ama uu halkaa uu gashtay asagii Ilaahay baa isla og subxaana wa tacaala. Mararka qaar waa hees, waa muusig, waa fisqi, waa xumaan, waa balaayo. Dadkaasoo ma soo galahayaan idaa khalow bimaxaarim illah. Bulshada wuu ku dhex jiraa oo wuu ku dhex fadhiyaa, laakiin dhegtiisa maxaa ku jira? Muxuu dhegaysanayaa? Wax Ilaahay raalli uusan ka ahayn subxaanahu wa tacaala buu qofkii dhegaysanayaa. Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, si hoose iyo si koraba Ilahay aan ooga baqno subxaanahu wa tacaala. Qofkii waxaa ka mid ah oo idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha soo galayo casrigan iyo waqtigan la joogo, qof walba mobile buu haystaa, wuu jiifaa, hoos buu ka dhegaysanayaa ama ka daawanaya waxyaabo fadiica oo aada u folxun oo khariban ayuu qofka hoos ka daawanaya. Xadiidkan dadka ayagaa waa soo gelayaan, idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Arrintaa waxay baabi'in oy meesha ka saaraysaa dhammaan acmaashii kale khayrka ahayd iyo wanaaggii iyo niyad wanaaggaadii wixii aad u samaynaysay, habaa'an manhuuran bay ka dhigi kartaa. Waxaa ka mid ah dad waxaa jiro guryo gooni a degan, qolkiisa markuu hoos ka xirto qofka waxa uu samaynayo asaga iyo rabbigii, asaga iyo rabbigii bay u taallaa. Tashiilaad badan baa la helay sidaan hadda sheegnayba, oo taleefanada ka mid yihiin, oo guryaha goonida la degaya ay ka mid yihiin, oo social mediahan balaayada dhan laga buuxiyey ay ka mid tahay, ay ka mid tahay waxyaabaha dhagaha la gashanayo. Daata ahaan qofkii dadkii iyo bulshadii buu ku dhex jiraa, bal waxaaba laga yaabaa qofka asaga masjidka dhexdiisa inuu fadhiyo, dhegahana wax kale uu ka dhegaysanayo. Ya qofkaas ama dunuubtaas sida sirta a loo samaynayo cuquubo aada u fara badan bay leedahay. Aan iska ilaalino, yaansan noqon, yaana noqonin dadka la imaanaya acmaashaas waa weyninka badan, haddana nebiga uu ku tilmaamay wax kama jiraan inaan noqono, aan iska ilaalino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.